Xalay saqdii dhexe ayay ku dhawaaqeen inayna ka qaybgeli doonin koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo 29-ka bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa dhahay: "Majeerteen baad cayriseen oo dabcan siyaasad ahaan u cayriseen, maamulkii kale aanu isku ood wadaagga ahayn, tolka ahayn, dabcan waa SSC, baad haddana ka saarteenoo si dulmiya uga saarteen. Anigu ma wacal wacallalay baan ahay, nin kabla laxaanahay, laabta ka xaragoonaya. Tolkay haddaad saarteen, Hawiye maxaan kaaga socdaa?" Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha hadiyada ka joogtaan, soo dhowaada. Horta war farxadlaan kuu wadaaye, muuqaalkani hadduu ku soo gaadho sii share garee, like saar, fikirkaagana hoos igula wadaag. Xulka Jubbaland State oo dabcan Kismaayo ay caasimadoodu tahay, madaxweynena uu ka yahay Xafidullah, Ilaahay haddaayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xalay saqdii dhexe ayay ku dhawaaqeen inayna ka qaybgeli doonin koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo 29-ka bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa dhahay: "Majeerteen baad cayriseen oo dabcan siyaasad ahaan u cayriseen, maamulkii kale aanu isku ood wadaagga ahayn, tolka ahayn, dabcan waa SSC, baad haddana ka saarteenoo si dulmiya uga saarteen. Anigu ma wacal wacallalay baan ahay, nin kabla laxaanahay, laabta ka xaragoonaya. Tolkay haddaad saarteen, Hawiye maxaan kaaga socdaa? Hawiye maxaan Muqdisho u imaanaya? Dhalinyarada Jubbaland aan risk u gelinaya?" Habarteeday ka tahay. Jubbalandna waa diida, waa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, see dareemaysa? Xaggee maraysaa? Waa adigii lahaa maxaabiistii Faysal iyo intii la xirnayd igu soo wareejiya, Dhulbaantow kubaddaan inii sii daynaya. War kubaddaada hayso, aqoonsigaaga hayso, annakaa is aqoonsan, Ilaahay baana aqoonsan. Inta aan nool lahay annaka halkaa annakaa wax istarayna, laakiin adigu inkaar baa kugu dhici doontaa, caruurtaada iska kaa wasi doontaa, naagahagaad ka dhex arki doontaa. Dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ee cuqubadoodii ayaad dhowaan reerahaaga ka arki doontaa. Cuqubadu way soo degdegtaa. Generaalkii beesha Jareerweyne sharaf iyo karaamada lahaa 10 sanaad ku xukuntay. Wiilkaagii baa nin gaadhi, nin miskiin oo Turkiya gaadhi jiirsiiyey, cuqubadii baa kaa soo baxday. Wakaa wiilkaagii hadda la doondoonayo ka kaalay. Dhalinyaradii beesha Hawiye kulligood waxaad usoo dhiibtay, waxaad tihi: "Harti soo caaya, harti soo aflagaadeeya." Waa kow, waa Cabdiqaadir Boos, waa Garaad Nuur Faarax iyo dhammaan Abgaaloo dhan baad lacag mashruuc yar intaad soo siisay baad tiri: "Soo caaya harti, harti baa i dhibay, harti soo caaya." Waxaad noqotay madaxweynaha keliya ee ugu daalimsan geyga Soomaaliya forever, madaxweynihii ugu xumaa baad noqotay. Waxaad noqotay madaxweyne caruurtiisii iyo naagihiisii ummadda ku soo daayay oo ay ummaddii boobaya bahal. Muqdisho haddaad aragtid dhulboobka ka socda waad yaabaysaa, ummadda sida loo dulminaya waad yaabaysaa. Madaxweyne, horta ciil baad, madaxweyne ciil qabaa tahay, because sababteeda anaa kuu sheegaya. Madaxweyne ciil qabaa tahay, madaxweyne ummadda dhan ee lagu dhaariyey ama aad u dhaaratay, madaxweyne ciil qabaa tahay, madaxweyne harti Daarood aan la tusi karin baa tahay. War dadkan Ilaahay baa badiyey, dadkan Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Adiga haddii Ilaahay guruuf gaaruf kaa dhigay, dadkan Ilaahay baa ka taxadaray. Jubbaland horta 100% waa mahadsantiin, ilma adeerayaalow. Jubbaland State cid kasta, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne in adeer mahadsanid. Horta adeero madaxweyne, horta Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, war anaa halkan kaa salaamaya, guul iyo gobonnimo, maadaama aad garowsatay meel tolka ayna joogin inaadan aadinin. Madaxweyne wax og baa tahay, madaxweyne philosophy aa tahay, madaxweyne maskaxda ka fikerayaa tahay. Jubbaland intay soo istaageen bay dhaheen, dabcan xalay markay maqleen SSC na waa laga reebay, press conference intay qabteen bay dhaheen: "War annaga kuma jirno, mana aadayno koob laga reebay dowladdii Puntland iyo SSC Khaatumo, maxaan ugu soconaa? Ma rabno." Sirta dabcan koobka SSC looga reebayna waa hal mid oo keliya. Horta wasiirkii Habar Gidir ee dabcan Habar Gidir baa sacadka ahaa, maxaa la oranayay? Ii sheeg, magac buu lahaa, I don't know, magac buu lahaa, magac buu lahaa, magac buu lahaa, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi intuu meel soo fadhiistay space ah ayuu reer SSC aflagaadeeyey, wuxuuna nagu tilmaamay maamul branki ah. Dowladda Soomaaliya inay munaafiqiin yihiin baan ku tusaya, hal meel baan kaa tusaya, munaafiqiin, munaafiqiin dhal inay yihiin. Ballandaro waa diindaro, ballandaro waa diindaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la shaqeeyaba ballan male, kufaar kufaar dhashay weeye, diinna male.
SSC intay saxaafadda soo fadhiisteen bay dheheen 2 sano ku meel gaaraan idin siinay. Haye, haddana isla markiiba ciyaarahana lagu daray. Wax yar kabacdi waana laga saaray, haddana waana lagu soo celiyey, haddana waana laga saaray. Ilaahay ayaa dabcan aayad qur'aan ayaa waxay leedahay qofkii qof islaama haddaad tahay ballanta waa inaad adkaysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa xukuumad dabcan ballanta aan qiimaynin, halkaa ka hadla, dhuuntay ka hadlaan. Sababtay dhuunta uga hadlaana waa dad xun oo dabcan dee diin iyo iimaan midna aan lahayn oo waxay doonaan samaynayaan. Ballantii way ka baxeen. Wasiirkii yaraa ee maalinkii isaga iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirka wada qabanayeen waa wasiir Axmed Macalin Fiqi, intuu space soo fuulay buu annakiina aflagaadeynaya. May dagaalamayaan? Ha, saan wey, saan wey. Hal mid baa inii sheegaya, Hawiyow, Hawiye horta, Hawiye maskaxdaada fur, hal mid dhegayso. Hawiyow, hal mid iga dhegaysta, bal maanta iga dhegaysta. Weliba special horta Abgaal baan ka horreynay. Abgaal, Abgaalay, Shabeellada Dhexe sida masaydaa isku dilayseen, waa isgowrgowracayseen, waa isbiraynayseen. Caro maxaa agoon yar iyo qabiilo aana weligay maqal baa isdildilayay, weliba waa isgubayseen, miinshaar baa intaa isaga goynayseen. Aniga intaadan wax tarinin, tolka Xasan Sheekh Maxamuuda wax soo tar. Macalin dhiblaa waa kuu soo hadhay cidda uu Xasan Sheekh Maxamuud ee waa islaha. Dhulkaagii oo dhan Al-Shabaab baa ka talisa, Al-Shabaab baa haysata, Al-Shabaab baa ka doobiya. Adna madaxweynaha taho, been iyo barobaganda naxli baad ku nooshahay, naxli baad ku nooshahay. Axmed Macalin Fiqiyow, shalay markii aad Muqdisho nagu soo dhaweynaysay, sawdigii lahaa ciidanan Al-Shabaab isaga xoreeyay CSCA, dowlad baad sheeganaysaa, dowladdii dhexe federaalkaad sheeganaysaa. Soo adigii afkaaga ka lahaa maanta ciidan baan iniga fadhiyaa, SCA ciidan baan iniga fadhiyaa, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Caliyow ciidan baan iniga fadhiyaa. War heedha, ma umul baa tahay iloosho dhowida? Wasiir Axmed Macalin Fiqi, Sacad baa tahay. Soo adigii shalayna leefleefayay lahaa waxaan rabaa ciidamo aan dabcan aan Al-Shabaab isaga dhiciyo. War ciidan kuma siinayo, xaaraan bay kaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ciidan kuu keenin, ciidanna laguma siinayo, laakiin wax iska dhici, wax iska dhici. Anigu sida Al-Shabaab loo dilo Ilaahay baa i baray, dhulkaygiina Al-Shabaab iyo argagixisadii oo dhan waa ka saaray. Dowladdan inay daalimiin yihiin baan ku tusayaa. Markii halganka iyagu bilaamanaya, ummadayda la xasuuqayay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajid soo galay buu dhahay dowladda Somaliland, wuu Isaaq buu leeflay, dowladda Somaliland ha 7.5 milyan waxa uu ku bixinaya Laascaanood in la burburiyo. Maalinkan ka adkaaday, maalinkan xuduudayda laayay, maalinkan waxna qabtay waxna dilay, maalinkan xuduudkayga gaaray buu i leefleefay. Ha, noo imaada, noo imaada, dowladdii dhexaan nahay. Gacantii adkaata horta waa la leefleefaa. Gacanta ninka ragga markuu gacantii adkaataa inuu leefleefo waa waajib. Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, munaafiq dhalay, anaa runta kuu sheegaya, waana beenaale. Inuu beenaale yahay inkaartii iyo cuqubadii inay ka soo baxdeen warkuu sheegaya. Maalinba gacan buu soo duubanaya. Shalay bidix bay ahayd, maanta midig weeye. Shalay bidix bay ahayd, maanta midig weeye. Horta Jubbaland, xulka Jubbaland 100% way maasan yihiin, maadaama ay codsigii reer SSC ay fuliyeen, maadaama ay reer SSC ka farxiyeen. War waxaan leeyahay Jubbaland noolaada, noolaa intay nolol jirto, ilmaadeerayaalow noolaada. Sababtu waxay tahay nin ragaa laga helaa, nin ragaa laga helaa. Ilmaadeerayaalow noolaada. War heedhe, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, isagaa meeshan haysan doona, isagaa ka talin doona, boqortooyaa baan ka dhigi doona. Laakiin anugu runtaan kuu sheegaya, Axmed meeshanu joogi doonaa forever, idinkuna meelahaasaad warwareegi doontaan. Tan kale, in aynan waxba ahayn, anigu waxaan kula yaabanahay in dowladdana ay tahay dowlad gebigeedu waa munaafiqiin ah. Intay ballan nala gashay, ballantii isla markii waxaa la dhahay soo daaye Faysal iyo kan ii soo daaye, kan ii soo daaye. War xaaraan bay kaa tahay. Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogol iyo dhammaan saraakiisha la socotay maxkamad baa lasoo istaajinaya, intaasaana laga goynaya adoo arkaya. Bal maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? War halkan xulka Jubbaland, xulka kubadda cagta ee dowladda Jubbaland iyo reer Jubbaland oo dhan madaxaad noo saarantihiin. Ilma adeerayaal, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne boqortooye, anigu waa ku salaamay, salaan gaaraan ku salaamay. Madaxweyne noolow intay nolol jirto. Axmed Madoobe noolow baan ku leeyahay. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Jaw jaw.